Ma jirto, maxaa lahahdaa, dagaalkii maxaabiistooda waa la wada hayaa. That means dagaalka way ku wada jireen. Means aniga waa Daarood. Haddaba sidaad adigu Daarood u tahay baan aniguna Isaaq u ahay. Weliba anigu aan kuugu yeedhanahayn anigu halka dadku ay Dir iyo Daarood yihiin, anigu Dir kugu yeedhan maayo anigoo Isaaqa, anigoo weliba maxaa la Garxajisa ayaa wallahi ku geynaya halkaad ku socoto. Halkan ku socdo ayaan gaadhaya, halka degantiina waan kaa qaadayaa haddaad xaqdarra ila timaado. Anigu kuma gorgortamayo sida Somaliland, maxaa la Yoocada iyo meelaha caynkana. No, aniga waa halkii isoo celisa weeyaan. Miyaad og tahay inaanu ka soo qaadnay Tanzania meesha la yidhahdo geel? Miyaad ogtahay inaanu intaanu dhaafnay Soomaali oo dhan aanu Kenyaati ka soo qaadnay geel? Miyaad ogtahay adduunka annaka meel la celisaabay inaanay jirin markay dagaalka noqoto? Iyadoo sidaas waxaan idin leenahay, walaalayaal, shaydaanka iska naara oo yaan sacabka laydin tumina, dowlad ma noqon karaysaane. Heesihiis yaa bare berigii u haystay dalka, maxaa la yahdaa, la qaaday baa jirta. Waxay odhan jirtay: Ummad yahay qaranka iyo ummad yahay qabiilka iyo qarannimadu waa laba aan isqaadi karin oo weligeed isqabanayn. Waa qori dabli iyo gaas. Qabiil ma noqdo qaran. So ma maqlaysi waxaan leeyahay? Qabiil sidaana kuma noqonaysid adeer, dowlad kuma noqonaysid. Dal aanan lahaynna ku heli maysid. Dal aanan lahayn haddaan helayo, Muuse Biixi baa heli adiga kaa qaadi lahaa. Soo maa fahmin? Oo xaqdarradu dee ay isagiibaa cagaha iska toogtay. Ma maqashay weligaa qofkaas caguhu iska toogtay? Muuse isagaa cagaha iska toogtay oo ciidankiisii kala jebiyey, dabeedna waad ka faa'iidaysatay oo waa xaqdarrada uu kugu hayay weeyaan. Soo lama socotaan? Waa xaqdarrada aanaan dalkaaga usoo haweysanahayn ee aanaan lahayn Yoocada iyo Caligardaan iyo waxaas iyo maxaa loo soo xidi waaya xadka iyo aanaan u lahayn weeyaan. Waa xaqdarrada kugu sameeyey Muuse Biixi. Haddaba adiguna tii oo kale haddaad la timaado oo weliba ninkaa adagaad ula timaado, weligaana kaa adkaan jiray, waxaan u malaynayaa, eeg, waxa weeyaan haddaad ula timaado, waxaan u arkaa inay tahay dee ma aqaano, Mars baad dee ku tegaysaa, maxaa la faras ku tegaysaa? Mars faras laguma tagee. Dhulkaaga aayar daaq baan ku leeyahay. Daaroodow, Daaroodow, dhulkaaga aayar daaq baad leeyahay. Haddii kale waxaa ka dhici doonta gabayadii horeba uga dhici jiray ee Allahayo annakii ergada ciidagale abuuritaankaygii hore maa mid la ilaabo ayaa iman doonta. Annaku ma soo noqono wallaahi inaan ka soo noqonahayn halkaad ka soo noqoteen, ka soo noqon mayno annaka halka Muuse ka soo noqday. Annaka waa halkiina soo celiso. Haddaad naga adkaatood na soo celiso, waa kaa yeelaynaa. Weliba waa kuu qirana, waad naga adkaatay baan ku odhanayna. Hase ahaatee haddii aanad naga adkaanin, walla inaadna soo celinahayn. Dagaalkana bini aadanka aan bilaabin, haddii laguu bilaabo dagaal aadan shaqo ku lahayn, waxa weeyaan waaba xaqdarra inaad soo noqotoba. Inaad dadka dabkaas haddaad naga carqaladaysaan doorashada, haddaad naga carqaladaysaan dalkayaga iyo nabadda taalla, walle iyo bile iyo tolle beri bay halkaa deganaayeen baa laydin odhanayaa. Maxaa dagaalkaasina ma joogsanayo, no matter what. Xamar buu gaari doonaa adeer. Siyaad Barre raggii riday haddaad moodaysa inay rag kale yihiin, dee Garxajis bay ahaayeen. Dagaal maanaan ku jirin, businesskaygaan iska wadanay, rabshada dhacaysa dhagaan ka furaysanay. Laakiin maalintii aad tolkayo kusoo xadgudubteen ee xaafadaha qaar shiideen, natiidii ka raacday waa la ogaa. Siyaad Barre wuxuu ahaa third power in Africa ayuu ahaa adeer. Dee ninkani muu ridin, ninkii yeekaa ugu rogay nin Garxajisa buu ahaa. Kii jeelka u dhacay nin Garxajisa buu ahaa. Kii jeelka haddana u dhacay nin Garxajisa buu ahaa. Kii diyaaradii Somaliland Airline, Somali Airline qabsaday nin Garxajisa buu ahaa. Xamar kuwii waxay doonaan ka samaynayay nin Garxajisa buu ahaa. Ragga Garxajis waxay kaga soo hareen ciidankii Hawiyaha markay u geeyeen hubkii ugu dambeeyey. Ragga qaar baa ku dhintay koonfurta Soomaaliya, inaad ogtihiin iyan kale ma aqaaneen oon ka soo noqonin. Sababtu waxa weeyaan waxaan doonanay inaan Soomaali oo dhanba dee xoreyno. Somali National Movement bay ahayd, may ahayn dee Isaaq National Movement may ahayn. Dee marka saatee dee rag baa nagaga ciyaaray calan cas la yidhahdo stupidina ku ciyaaree. Sheekadu waxaan doonaynaa inaan Soomaali oo dhan ba inaan xoreyno, aan ku xoreyno daaquudkiisiyaa barne. Haddaba imikana idinkaa laydin xoreynaya, wallahi dalka waa laydinka kaxaynaya, meel fog baana laydin gaadhsiinaya. Haddaydan laakiin cidna la dagaalamin, waxaa barateen mayda basbaas afka kaga gurtaan iyo ilmaha reer abtuutihiin oo dishaan iyo annaka ninka naga qabataanna, annaku waanu ka quusanaynaa. Sidii nin naga dhintay waanu uga quusanaynaa. Maxaabiista maanta aad haysaan xataa walla inaydaan ku gorgortami karahayn oo bila inaydaan ku gorgortami karahayn. One step haddaad soo qaataan towards us, ta idinka raacda, annagu xataa maxaabiista waxba idinku qaban mayno. Islaanaad naga qabtaan waxba idinku qaban mayno. Habar yaroo kaasiyana ha noqoto meelaha ka bacbaclaysa, haddii la yidhahdo islaantii kaasiya halkaa lagu hayaaye balka dib u dhiga, waleeya bileeya tole anigaa idin odhanaya, anigay toogta. Soo lama socotaan? Markaa imikaba dagaalku ma wanaagsana, wax idinka maqanina ma jiro. Kibir baa wadaan, dowlad ma noqonaysaan, qabiil baa tihiin. Qabiilnimadiina qaata, shaydaanka iska naara, jinyaan daaqad idinka tusin futo qarmuun. Waxa weeyaan halka ha degdegina.
Anu taasaan idin leeyahay, in badanna waa laydinku yidhi rag baa naga layseen, juuq maanaan idiin odhanin. Anagu Garxajis baana la yidhahdaa, Isaaqaanu noqono, laakiin Garxajis baana la yidhahdaa. Idinkoo la dagaalamaya ninka Muuse Biixi la yidhaahdo ayaad rag naga layseen oo caruur naga gowracdeen oo anaan juuq idiin odhan. Iminkaa qaar nagaga layseen, maxaa la meesha leedo Buuhoodle. Waxa weeyaan markaa anu waxaan wadaa wixiinu waa kibir iyo khiyaali, khiyaaliga joojiya. Haddaad joojin weydaan laakiin dagaalka soo qaada, dib oo dabadaysana ha uga noqonina. Haddaa naga adkaataan welcome, haddaan idinka adkaanana dee iska quusta. Berigii Siyaad Barre sii qaxayay ayaa islaan yar baa la waraystay odaygii, odaygan maxaa la garhka dheer iyo qolo badan oo caynkaas oo kale oo meel fadhfadhido oo gaajoonayso. Islaan yar baa markaa u khudbadanaysa.
Ninkan Buuhooda lagu dilay ma jeegaantaa dishay si dadka laiskugu diro bad ka wadaa hadalkaaga dee ila dadkii waa dhur masauune.
Adigu yaa tahay? Adigu yaa tahay?
Eeg, anigu waxaan aaminsanahay beesha Garxajis waa reer sharaf leh. Beesha Garxajis, beesha Garxajis waa reerka Isaaq u taliya.
War adigu yaa tahay? Adigu yaa tahay? Horta marka ugu horeysaa adar fadhiiso. Warta Dhulbaantow, Maama Malyuun baa idin sheegtay. Wallaahi ismiga Ilaahay, dagaalkaas isagoo 2 cisho soconin ayaa bacbacdiin inta ka yaabtay oo habeen bay qol noogu timid oo hadalkaa waa iibsaday. Waxay tiri waxaan ballankaaga qaadaya Dhulbaanta inaan dowlad noqonayn. Horta Dhulbaanta bay tiri waa caruur, caruurtuna kolba kii gacanta ku hayaa hagaajiya. Marka isdejiya bay too, shaydaanka iska naar. Intay halkan joogaan anna ka hagaajinaynaa, marka idinka idinku soo noqdaan idinku hagaajiya. Caruurtii baa noqoteen saaxiibaya. Midda labaad, anigu beri hore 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 baa jirtay oo la odhan jiray un marna way isa soo dhiibeen, in hubbay la goosteen, in way isa soo dhiibeen, in way hubbay la goosteen ayaan yaabi jiray moogta. War dadka maxaa waale baa odhan jiray, maxay la sii yaacayaan, la soo yaacayaan, ama ma iska wada maqnaadaan ama ma iska yimaadaan? Maalin walba dad baa ka dhimanaya, dadka miyaanay u xisaabsanayn? Marka anigaa isweydiiyey oo Xirsigaab baa odhan jiray ayaa wadi jiray arrinta oo kolba wixii yarbu hoosta uga dhiibi jiray oo waa kii dayna Jabuuti ina Jabuutaawi lahaa. Waar annaka markaanu yara cadhoona seeraf buuna siin jiray iyo lacag Siiraanyo oo maxaa la yidhahdaa in abtiyaal shaydaanka iska naarun baa nala odhan jiray. Kan buu yidhi gacantu sidaan sidaasuu gacanta nooga dhibaaxay, intuu gacanta iska dhibaaxay. Waxa weeyaan markaa in allahuma salli calaa Maxamed, in sii yaaciyaac iyo soo yaaciyaac berigaasaan la yaabo. Markaasaa waxaa dhi nacaskii hallaabee la helay hadal maruu sheegay. Beri baa waxay yidhahdeen qolaa dee timid bay yidhahdeen badanoo Dhulbaanti baa soo markaasa sacabka u tumeenoo. Marka erey baa igu soo dhacay, dhowr erey baa igu soo dhacay. Waxaa nacaskii hallaabee la helay hadal maruu sheegay oo haatan taariikhda gale laguna haasaawo, hartigaa tabtiisaa ka dhigan laguna hawshooya haabkaba nimaan abidki gelin. Horumar baad gaadhi iyo habaryartiinaaraha nagu habaynaya heshiiskiina mooye malaa waana hodaysana haddaan laga tanaasulin anaa Hawd State noqon. Dee haddii dee laga tanaasuli waayo anaa Hawd State baaba noqon doonaa. Hadda sheekadan tii bay maraysaa haddaba maanta kowdhe maya uunsiga dee inaan uunsano waxaabaan uunahay anugu dee gabadh baabaan waay haddaan uunsado, inkastoo aan jeclaynba baalkaasoo inaan dharkun ku shida mooyaane, laakiin dee kole waxaad ka wadaaye uunsigu waa udgoone. Adar cay maahe, cayda soo baro oo maxaa la yidhahdaa af Soomaali hagaagsan kii suqdigaabaad ku hadlaysaa, af Soomaali hagaagsanna ku hadalo. Dee keligiin iska wata iyo wax kale dhe, laakiin waad unsanaysaan, hooyadaabaa unsanaysa. Dhegayso mise hooyadaa unsiga ma aqoonin iyo jaawi bay shidan jirtay. Anyways, taasi waa taa. Waxaan doonaya marka inaan idiin sheego, waan idinku dheeraaday galaan lahaada oo haddiina la yidhahda annaka gala dagaalka, annagu dad dagaalka iska gala ma nihin. Annagu waxaanu nahay Isaaqa kale hadda halkaa iska dhig, Isaaqa kale tolkayo halkaa iska dhig, laakiin Isaaqa kalean kuu sheeg, Garxajiskaan kuu sheegaya. Garxajisku waa 36 ardaa weeyaan. Nin kastana waxa ku qoran baa la yidhi, ardaa kastana waxaa ku qoran 1000 baa ku qoran, 1000. Baladee kunkaasaa laga soo saaraya marka ugu horeysa. Kunkaas waxaa daba socdaa reer kastana haddana kun kale, warka waa 2000. Balade isu gee 36,000 iyo 36,000 inteebay noqdaan? Ilaa baa idinku dhaarshee. No, 37 maya, tan dambe ay raacinine. 36 iyo 36 isku dar, calculate. Ilaa baa idinku dhaariya. Markaa duutig inaad Garxaj iska celin karaysaa aad Garxaj waa power, hubkeygana waa haysanaa. Haddii aad dee aydan nabadda jeclayn dee na soo doonta. Haddaydan wadanadan Yurubtan, maxaa la yahdaa, qaar baanu ka ciidan badanay annagoo reer keliya taa tolkaya hadduuna raacana hadalkeeda badaa. Marka ama Daarood isku soo raaca ama macal Soomaaliya idila socoto ama ilaa idankii alien keena, alien aan la garanay meel ka yimaadeen, jin haddaad doontaan soo qaada. Haddaa shalay taa lahaydan waxbaa baallaa iga yaacay baa qole lagaga yeersiiyey. Annagu waxaan idin odhan doonaa de wixii awalba la sheegi jiray ayaanu odhan doonaa moogtaya. Dagaaladii hore ina dhex marayna waxyaabihii Daarood kuxaar baa jirtay iyo qoodhataag baa jirtay, qaar kaloo badan baa jiray. Soo maydaan fahmin? Haddaba tan imanka futataag baa soo baxaysa.
Yaa dagaalkii futataag yaanay ila bal yaanay dhicin dagaalkii futataag maanta. Imise sanaa ka soo wareegay dagaalkii qorataag, dagaalkii Daarood kuxaar? Imise sanaa ka soo wareegay? In badan baa ka soo wareegtay, soo lama socotaan? In badan bay nabadeenu socotay. Waxa weeyaan maanta geelaynu isku geelaynu kala dhacnana ma hayno. Dadkaa walaalaha jaarkaa baynu, waan idinku soo goynaya, dadkaa walaalaha jaarkaa baynu nahay. Walaalnimada ha idin deeqdo sida suldaankaasu idiin sheegay. Haddiise kana baxa dhulka aad soo gasheen eed kibirka ku soo gasheen, idinku ma liidine. Haddii laakiin aanay ka bixin, waxaan aad iyo aad iyo aad uga xumahay oon ku darayaa in waxay isleynaya ay dad islaama yihiin, inay dad Soomaaliyeed yihiin. Agtiina waxaa ah 36,000 ku neceb dalkaaga rabta, dalkan aad degan tahay maanta iyadu lahaan jirtay ayaa agtaada ah inaad ku tashatay ahayd taas. Inaad laakiin Soomaaliya idinku isku tashataan oo idinku islaysaan, runtii waa sad. Laakiin qolo kasta waxaa ku dhex jirta qolo stupid ah oo primitive ah oo markay qori yar helaan ismooda inay adduunkaba iyagu ugu sarreeyaan. Qoriga annagu waanu haysan ilaa weligayo, haddana cidna kuma layno, halkaasuu iska yaalaa. Ninaan qori haysanin ma jiro wallaahi ah. Reeraha qaarna boqolaal bay haystaanba, haddana cidna kuma layno annagu. Mid walba wuxuu iskaga jiraa digada geel laga soo guriyo, digada ariga laga soo gurayo, reerka dushiisa halkaas ayaa la geliyey inta saan lagu xidhxidhay. Sababto dee waxaan u qaadanaan jirin. Marka afartan qori ee yaryara heshaan yaanay shaydaan idinku noqonin, isdejiya. Waana saad inaynu islayno, waayo anugu shaksiyan waxaan arkaa waxyaabaha la isku leynaya inay yihiin wax aan sagaara ka biirsanin, ay dadka qaar kicinayaan. Waxaan aaminsanahay ninka maanta qoriga sitaa inuu yahay qof primitive ah oo nolosha ka dhacsan, oo waxaan ku yidhi caqligiisu aanu halkaa gaarsiisnayn, oo aan ku tashanayn adduunyada iyo waxaa ka socda. Waa ninkaa lagu yidhi ordo Ceerigaaba adigaa iska lehe, qolada joogtana xoog kaga soo qaado, dowlad baad noqonaysaa lagu yidhi weeyaan. Ee doqonnimadiisa isaguna soo raacay, een xataa odhanin war dadkan iyagaa halkan iska leh, anaa la degan, way igu ilaaliyaan, agtooda layguma taabto, aanu ka xishoono. Eeba soo doqonnimadooda awrta soo rartay noo keena awrta ku socda. Aad iyo aad baad ii salaamaya.
Aya ma maqashaa? Waa Aamiin nin la yidhaahda igu dar.
War Amiino, anagu dee kulama sheekaysanayna, maxaad doonaysaa?
Dee waad nagu tuftay, waan isdifaacanahay.
Waan ku tufay anoo idinku miyaana siisan maanta deyna uma dhaxaysa saaxiib, soo dalkayga maydaan soo doonanin.
May goban goban.
Haddaad naga dheertay, haddaad dheertay, naga dheertay, naga bood, Ceerigaabana kaalay juuq ku odhan mayna dee maqasabaa soo dalkaagii kaagamanaan soo bixinoo maanaan kona adigaa iskale. Maxaabad nagaa qabanaysaa dee horta marka ugu horeysa? Mise markii cidi kaa daba iman weyday baa dadka doonaysa inaad qoryo afka ka gelgelisiya sanka, isoo doona dee, isoo doona, isoo doonta dee, iga daba kale. War cidi kaa daba imanaysaa ma jirto. Nothing in it for me inaan kaa daba imaado adeer. Rabshadun baa iigu jirtaa. Adigaan marka horeba wanaag iyo sharaftaada ilaalinayna. Iminka iyo haatana Ceerigaabo dhulkaana deganteed xaarka iyo qarmuunka iyo uskaga ka buuxisay ayaabad nooga degiyo meelo badan oo annaku aanaan horeba muddo dheer inoogu dambeysay ayaa noo soo noqon doono, dib noogu soo noqon doono, annaku aanu iska lahayn. Maxaad sheegaysaa? Wallaahi bilaahi tullahi inaan xab waanu idin raraynaa, caadi baanu idin raraynaa. Dhulkaan anaaba laysinayno. Ceerigaabo waan jeclaa moogti bad macaasho waanu Ceerigaabo iyo Gudmo Biyo Cas iyo meel la yidhahdo Mirish iyo aad iyo aad baanu jecelay. Horta ma daawatay hadda? Ilaah baan kugu dhaarsheeyey. Halow, dhulkaa waaban doonayaaba.
Ma maqlaysaa kaasiyey? Ma maqlaysaa?
Haa eedda, si wanaagsan baa ku
Waa dhul aad iyo aad xadiid baad wado. Qoladii xataa laftigeedu way soo qabsatay, markaasay ku yidhahdeen aanu magaalada isdifaaco. Maxaa iska difaacaysaan maanta? Waxa weeyaan
Waa idiin bareeray, caadi baan idinku bareeray. Soo laydinma taakeli weyno dalka iyaga soo ma doonaysaan? Waxaynu ku wada hadlaynaaba dee dalkayga baaba doonaysaaba inaad dishaaba doonaysaabee oo dalkana iga qaadee. What the fuck is wrong with you? Adna doqonnimada waxaas waa waxa dal aanan lahayn ugu soo ordayso. Doqonnimada aad mayga ugu soo ordaysa islaantii kaasi oo dalkeygii iyo suldaankeygii hadlay ayaad doonaysaa inaad ag soo iyo bad macaansho gebigiisoo bud weyn sitaa doonaysaa iyo qori wax loo kala garan waayey inaad tirahdo maygii si aan kula googooste. What for?
Eedo, waa Ilaahay mahadi mar haddaad nala garatay Dhulbahantay iyo dhibaatadiisii oo aad marka hore ka soo baydheen, ma garateen?
Adigoo ayaa, adigoo ayaa.
Waa jeegaantii, ma maqlaysaa?
Waa laga jeegaanta deg. Adiga qudhaadu, adiga qudhaadaan gacan kugu kaxaynana, jeegaani ma jirto adag.
Maxaad la calacalaysaan? Dhulbahantay iskama celinaysaan idinkaa dabada u dhaqayay marka hore.
Ma eedan sheegaan maaha, sheegaan maaha kaasi, laakiin waxa weeyaan waa Dhulbahante, laakiin sheegaan buu iska dhigayaa.
Oo jeegaan.
Waan garanayaa.
Alla Dhulbahantu diima badana.
Waa xataa codkooda in la garanayo inay dhuuman karaan qoladan sheegaanta.
Codkaad garateen, waad naga qabateen. Waa iyagii anaa rabo inaan dhaho waa Dhulbahanta, waad garateen.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa Dhulbahanta, waan garanaya anigu waan la socda, anigu ma anigu waxaan ahay loo dhuuntan.
Waliba wejigay Waxii marsan yihiin goorna waxaan yara dareemaa, iki baan dareemaa markaan wejigayga wax mariye, wejigaa waxii marsan yihiin. Wallahi markaan kasoo maydho wejigaana baxarkeena kicinaya, ogaada. Ku socda eedo.
Aakhiraadka wax ka xidhaysaa. Ma in badan baynu lahayn, ka daaya, ka daaya nimanka waxa weeyaan, laakiin iyagu waa la sheegay taariikhdoodaas ka saas. Waxaa la yidhi 100-ka sano mar bay ay qoladani magaranaysaayay aakhirada u xiisaan. Daaladkaba kama yaraadeen baa la yidhi, 100-kii sano marba intaa laga soo reebaa. Marka waxana waa wax dhacayo, waxa weeyaan taariikhda dib isku socolinaysa. Hablahana bal aan siino hablaha ku jira, in badan bay sugayeen. Bal ku socda hablaha, ku socda.
Magaalo Hartay hadday tahay, tag oo naga qaad, markaasaynu sheekaysanayna. Inta ka horeysa we're not talking about it, adeer, ma ka hadlayno. Hadday magaalo Ceerigaabo hadday tahay, magaalo maxaa la Hartay hadday, magaalo Daarood hadday tahay, meesha laga Garowana waa magaalo Isaaq ku darsaya, waa magaalo Isaaq weeyaan, waa magaalo Garxajis weeyaan, waa magaalo maxaa leedaa Muuse Ismaaciil weeyaan, ku darsaya. Meesha la yidhahdo Laascaanood sidoo kale, meesha la Buhoode sidoo kale, meesha la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa weeraba daa aad leedihiin waa magaalo Isaaq. Marka waa teeni hadalkoogu run noqdo. Haddii aad dagaal soo qaadaan, waa tii rumowda uun. Hadday tiina dagaalka nagaga badisaan, tiinaa rumoobaysa. Haddaanu idinkaga badina annakuna, laakiin dee ku darsada oo halkaa annakaa yeelanayna, kamana hadli kartana idinkaa.
Gaarsiiyey.
Idinkaa dhigay haa.
Assalaamu calaykum. Waa salaam. Nimankan horta miyaanay ogeyn ilaa awal dowlad iyo maamul bay la dagaalamayeen? Hadday wixii reer noqdaan
Ruu Jibriilaan.
Soomaali ugu lacagta badan inay yihiin oo ay lacagtiina hayeen, leeg waxba islaama ay dibadda ka soo furtaan boqol boqol doolar bay hayaan.
Ma lacagtan uu qayrinaye?
Ilaahay aanu hayno oo waxaan lacagta Ilaahay aan ku shaqeynay war hayno.
Ma Toddoba ya.
Dahabshiila quraaba naga badan ba gebigaa 100 sano dambe dagaalkii wadi karee haddii dad kaleba loo teginayo inay Maxamediine. Nimankan waxay soo ururiyaan islaamaha faraqooda baadhaan, boqol boqol doolar bay soo ururiyaan. Dee boqol boqol doolar gaari xuno qabal lagu soo iibiyey oo baabuurtooda xataa waa baabuur iska gabowday oo baaba. Maxaa xaggee gaadhi?
Anaku Muusaba hadday sidaa noqoto, Muusa baan ku raacaynaaba, doorashadana waa joojinaynaa, dalkaa baan qabanaynaaba.
Hold on baan gelinaynaba. Marka horta waxa weeyaan nimankanu waxay isleeyihiin nimanku waa qaybsan yihiin, way ishayaan, bacbacdaa xusbiyaday eegayaan, laakiin ma oga inay tahay dhuxul dambarsuwan inay meesha taalo, ma oga. Nimankan horta waa lagu guuraya qodob, horta dhibaato waa lagu guuraya, iyagu waa iska waa gaasdhogole. Nimanka dabada ka wadaa waa niman ama Xamar jooga ama Puntland jooga oo isla iska fogee, Puntland oo isla iska fogee, ma garanaysa? Halkaa qallaasa ka taagno intii lagu soo dhowaan lahaa. Marka horta dhibaatada taagna waxa weeyaan maanta hadday halkaas isku soo dayaan, de horta Ceergaabo geographically 80 miles oo everywhere, every direction Isaaq baa degan. Bal hadeega hataa waa dhinac kasta ood uga dhaqaaqdo 80 kilomitr waxaa degan reerka laa Isaaq oo Muse Ismaaciil iyo Habar Jeclo, ma garata? Weliba Muse Ismaaciil baa u badan inta badan oo dhinaca waqooyiga iyo dhinaca bariga iyo aduu haba kala saarinba, reerkaa Isaaq baa joogaa. Okay, 80 kilomitr Ceergaabo markaad dhaafto, 80 aad gasho, sideed ku soo dhaafi? Sideed ku soo dhaafi 80 kilomitr? Ila wax waa haweeye. Haddaa iminka tiraahdo waxaan tegayaa meesha lagu dhahdo Xamar baan weerarayaa, adigoo jooga meesha lagu dhaho dee maqul maaha, de ma soconayso moqto. Marka horta nimankan guushii yareed intii yareeda heleenee dee ciidamadu dayacmeen oo ninkaa waalale Muuse dayacay ayaa horta keentay inay ismahadiyaan oo ma garanaysa ay noqdaan dee oo idhaa waryaanaheen oo waa nool layba ilayn yaa way istaabtaataabteen mogta, way istaabtaabteen saasay ila markii hore ismay arkayn mogta. Intaasaa horta keentay kulli fitna cindigeel, intaasaa keentay. Intaasu dee waxa weeyaan waa tobal caara maaya khabidoo wax yaroo ma garanaysaa caddays oo aad reer ka soo qaadatay xagee ku gaadhsiin? Waa bil 3 meel mise bil 2? Bil 2 gurigaaga way kaa kaxaysaa, laakiin kii gurigu way kaa kaxaysaa, laakiin guriga kale kuma geyso. Waxay la ordeen waa waxaas. Laakiin meeshan dee lacag baa taal. Isaaq sooma wada jeesan, Isaaqoo qura daayay reerka laga Garxajis iyo de ciidamo maaragtay. Nimankan maba reer ahaan lagula dagaalamayn, ma garata? Markaa waxay weeyaan Muuse iyo Inakaahin waxaa la odhanayaa meeshiina iska jooga, ciidamadiina haysta.
Waxa weeyaan nimanka isu kaaydaay, bal horta aan is aragnay ya. Markaa an waxaan qabaa waxaas inay iska qiiro tahay iyo damac, waa iska damac. Damacuna dee ragga waa ku wada jira, laakiin dee damac indhalaana baa jiro. Waxa la damcaa wax dee meel yaal oo aan cidi lahayn, laakiin dee inaad iska damac iska kaa galo, aad iska riyooto, horta waa waali wey. Markaa nimanka intaasaa wada, intaa yar xumadda wadda waa intii yareedee Laascaanood ee magaranaysa ciidamadu kala qaybqaybsanaayeen ee waxaan ku ninkaasu ku ciyaaray ciidankii weeyaan ayaa wada. Intaasuna dee hadday been u sheegto waxay ku dhacayaan, wallahi salkood waa hoog, waa hoog, ma garat? Marka inoo wada waxaas waxa maaha, waa iska leceb saqiir weeyaan. Waxba ma hayaan nimankan, gacanta lacag dhaqaale ma hayaan. Daaroodoo dhan isugee nintaa jira male oo isugee aduu daaroodoo dhaxay lacagta ka keenaya. Kalluunka badda laga soo guro ee magaraysaa la iibiyey, iyagoo kala iibsadaan, markaasaa markaa noqonayaan lacag noqonaya. Dooyaha maaragtay ishraaqa leh ee aan meel fog gaadhne, meelaha kalluunka yar laga soo qabto iyo waxaa maaragtay casaayo badeeda iyo meelaha dhidhow ee dee shilin shilinkaa maaragtay, waxaas dee raggaama celiyaan mugto. Cash baa la rabaa, ma garata? Markaa nimayow, ani waxaan isleeyahay nimankaas halis bay daaqayaan. Laascaanood baa xataa halis ku jirta hadday nimanka isku dayaan meeshaas, waa looga daba tegaya, Laascaanood baa looga daba tegaya, ma garata? Marka nimanka waxba gacanta kuma hayaane, waa la iska masaakiin wey, waa iska masaakiin wey.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Hablaha kalena siiya. Waxa weeyaan waynu ku soconaynaayo, warar baa iska daba dhacay, ma dhowaan sii dayn doonaa. Aragsanay, aragsanay, mudka haygeli sabab aragsanay. Waliba qofka kale, gabadha kale iyada laftigeeda Aljawriya baa lahaa.
Yar mashquulsanay abtiye, yaro dhaafiya.
Inanta kalena sii daaya. Mumtaas laftigeeda sii daaya, Mumtaas laftigeeda mashquul eh. Waxaad ogtihiin meesha nin maadeerayaal dagaal horta waxa weeye laguma kala adkaano. Dagaalku waxa u dhacay sidaad ogtihiin buu dhacay. Nimankana guusha waxay ka heleen meel dhexay ka heleen oo nin baa siiyey ugu talagalay. 9 bilood, 9 bilood ba Ilaahay ka baryeelay lahaayeen, Ilaahow ma garanaysaa wax kale noo soo dir, wax naga kiciya. Maalin baa Ilaahay ninkii ma garanaysaa wax kale loo sheego, ninkii ma garanaysaa khakhaayilay, isagoo weliba ka khakhaayilay tolkii, ciidankiina meesha kala baxay, isagoo weliba la tashi samaynin, ciidankiina ma garanaysaa halkaa ma garanaysaa ku baabi'iyey. Intii kale ka soo hadhayna waxa weeye waxay noqdeen inay gacanta ku dhigaan iyo in ma garanaysaa dee ay ma garanaysaa ay dilaan. Waa la sog yahay, waxa weeyaan inta ay dilay inta hayaanba waxa ka badan intii hore iyaga looga dilay 8 bilood, 9-ka bilood dilayay. Haddana sidaasay tahay, Abwaan iyo Shariif iyo Sheekh waxa weeye meesha way ku leedeen. Haddana waxa weeyaan iyagaa waxay doonayaan mar walba inay ummadda u baanaan. Waad ogeydeen Garxajso, waxaad lahaydeen nabadda qaato, ilmaad joojiyaad lahaydeen, dadka waad sugu yeedhayseen. Isaaqna waxaad lahaydeen, Isaaqoo dagaalka waxa weeyaan waa laga fiicay, dagaalka inaan wada galnay, dagaalka waxa weeyaan dowladda meesha ku jirta mooyaane yaan qabiil ahaan lagu gelin. Isaaqa gacanta ka qabanaysan inta kale. Ifan Habar Jeclo deegaankeeda lasoo hujuubo baad gacanta ka qabanaysaan ood lahaydeen meel bukaadi. Maanta waxay u muuqataa inay wixii inta dhagaha la iska furaysta la doonayo iyadoo indhaha iyo dhagaaba la iska xidhay in lagu soo qaado deegaanada Garxajis dagaal hor leh. Suldaankii waa hadlay. Jawaabta waxaa iskale Garxajis baa iskale inuu ka jawaabayo in kale. Hadday yidhahdaan waxa weeye dhagahan furaysananaa hadalka suldaanka, waxa weeye suldaanka waa laga qaylay sidaa dad qaar lahaayeen. Waxa weeyaan hadalkiisu wuxuu noqonayaa waxa magaranaysaa midaan waxba magaranaysaa meel laga soo qaadin, waxba laga soo qaadin. Haddii ay noqoto in suldaanka hadalkiisa laga jawaabina, waad ka jawaabi doontaan sidii geesinimada lahayd ee laydinku yaqaanay baad ka jawaabi doontaan. Deegaanadiinana waad difaacan doontaan iyadoon idinkoon magaranaysaa cidna waaba yeelayn, cidna aan ku raali gelinayn. Maanta inaad magaranaysaa deegaankiina aad sifaysaan, waad ka sifaysaan cid kasta oo hujuun ama qori la dhex taagan. Mar walbana ogaada, taariikhda hore umay dhicin, dibna u dhici mayso inaad tidhaahdo magaranaysaa Daarooda qori sita ama hubaysan baa ag deganaan daris lahaanaya labada. Laakiin mid baa dhici karta, koonfurtana way joogaan. Waxa weeyaan sidaas la mida waa la isla ogyahay oo xaggaana waa loo dhaafiyey, xaggaana waa loo dhaafiyey, oo labada dhinacba waa laga tuuray, labada daloba waa laga kala riday. Markii dambena nabadday qaateen, waana soo laabteen iyagoo shacabayna soo laabteen nabadiina ogol. Taasaana keentay maanta inay magarasa ka dambeeyaan beelaha koonfurta degan. Haddii intaa lasoo dhaafo oo intaa lasla imaado maanta oo magaranaysaay ay gobolladii Somaliland ay soo hujuumeen, welibana maanta ay baritaar iyo gacansaarna ay ka helayaan ninkii la odhan jiray ninkii caloosha weynaa Cumar Geele, Oo u arkay inay Somaliland, magaranaysaayey, ilaan siyaasaddu sideedaba ma laha saaxiib joogtaa, dan joogtaa bay leedahay. Cumar Geelina wuxuu ka waayey Somaliland, dantiisuu ka waayey. Xaggaa dambaanu ka wareegay isagoo isticmaalaya waxa weeyaan kuwanta, isagoo isticmaalaya xagga dambe ka wareegay. Waxaanu doonayaa inuu yidhaahdo, magaranaysaa, shalay haddii iyagaan taageeray, maanta idinkaan taageeraya, ku socda. Laakiinse wuxuu iloobay isaga iyo Soomaalida maanta joogtaba inay Somaliland ugu adag tahay, hadday ciidan noqotay, hadday dhaqaale noqotaba, meesha keliya ku dhaqdhaqaaqaysa inay tahay, magaranaysaa, ay Somaliland tahay. Marka intaa laga imaado, waxaa laydinka baahayay shacbi ahaan reer Somaliland, waxaa looga baahayay inay deegaankooda si magaranaysaa raglamada u difaacdaan. Haddii ay dhici weydo inaad deegaankiina difaacataan, waa laydin difaacayaa. Shacab baanad ahaanaysaa waxa weeye awaamirta iyo shuruucda qaata oo lagu soo rogo, raaciyad baad noqonaysaan. Waayo nidaamka adduunka ee xabadda ayaa sidaa u samaysan. Haddii laga adkaado, waxaad ku khasbantahay inaad fuliso shuruucda lagu soo rogo. Waana caalamkanaba ka dhacdaa, Afrikaankuna aad iyo aad bay arrintaa u yaqaanaan, Soomaaliduna waabay ku dheeraysaa. Wadalkasta magaalada Muqdisho markii lagu kala adkaado, reer baa u degay maanta, magaranaysaa, xukunkii iyo maamulkiiba iska wataa, siday doonana ka yeelaya. Reeraha kale Soomaaliyeedna waxa way shacabka u tumaya lala degan. Maanta idinka haddaba idin joogtaa reer Somaliland baan sheegayaa, haddii aad doonaysaan inaad difaacataan Somaliland jiritaankeeda uu sii jiro, oo weliba deegaanadiinu ay ahaadaan deegaanada ka nabdoon deegaanada kale, oo wixii deegaankan lagu yaqaanay dib loo soo celinayo, idinkay maanta idin taalla. Hadalka sultaankana inaad ka dhawaad, inaad magarasa meel fog gaadhsiisaan oo aad tidhaahdaan sultaanku mar hadduu hadla hadalkiisa waa in laga jawaabaa, loo diyaar garooba sidii deegaanka loo difaacan lahaa. Waa Soomaalidu hore u sheegtayoo, qaniyo qaniya kaa fujisa. Xabad sacaba layskagama kiciyo, xabad sacaba layskagama kicinayo. Dagaal ma garanaysaayey, fooliya firimbi laguma kicinayo, dagaalna firimbi laguma gale, dagaalna waxa weeye xabad baa lagu galaa. Haddii suug la keeno taratasaa, haddii suug la keeno, waa inaad beebeega iyo kaaraha aad soo gelisaa la rabaa. Mar walbana ninka magaalada lagaa oo lagaa badan yahay, waxa weeyaan waa laga adkaanaya. Waa sharciga jira weeye. Mar walbo lagaa rag badan yahayna waa laga awood badnaanaya. Waayo waxa weeyaan afantirigu wuxuu ka qaataa qayb weyn buu ku leeyahay. Furimo badan baa dagaal lagaaga furaya haddii aanan diyaar u hayn ama aan iska celin karin. Sidaa daraaddeed waxaad leeyahay maanta way dhaaftay marxaladda maanta aynu joogno, marxaladdii hore la yaqaana way dhaaftay. Mar hadday soo qaawiyeen reerkii Daarood ama reerkii Harti ay soo qaawiyeen, waxaa laga maarmaana inay adiguna si toosa isu qaawiso, barta ay magaranaysaa ay badda ka galeenna adiguna aad ka gasho. Horaa loo sheegay, Daaroodku ma yaqaano wax lala baryo, laakiin wuxuu yaqaanaa dharbaaxo. Haddii aad dharbaaxdo waad ka adkaanaysaa, waxa wey dib baad u fadhiisinaysaa. Haddii aad magaranaysaayay aad ka baqato oo tidhahdo waan waxa weeye wanaagii waxaan ku eegayaa walaalnimona, waxa weeyaan wuxuu u qaadanayaa doqonnimuu u qaadanayaa, waxaan u arkayaa inaad ka baqatay. Sidaa daraaddeed waxa uu isku dayayaa inuu meel kastoo aad joogtaba soo hujuumo. Waxaa laydinka baahan yahay baashu waxa weeyaan ninna waxa weeyaan ninna laga qaran maayo, ninna ma garanaysayo. Annagu dagaal uguma baqayno aanu isagu doonaynin. Meel aanu dagaal ka jirno dagaal uguma baqayne. Waxaan u jeednaa waa colaad horoo laga shidayo deegaanadii reer Somaliland ay deganaayeen, gaar ahaana gobolkii Sanaag, ood ogeydeen inuu ahaa aabbaha Somaliland, hooyada Somaliland ahayd, oo aad ogeydeen meeshii awoyaashin ku aasnaayeen, oo inta badan laga dhowri jiray xabadda ee dagaalada laga dhowri jiray, laguna ixtiraami jiray dadka deegaanka degan inay masiirkooda ee ayagooba ka tashadaan, iyagoo Somalilandooda wata, aaminsanna reer Somalilandooda, iyagoo Somaliland ognahay wax badan ba ku qabinba, haddana waxa weeye Somalilandooda aaminsanaayeen. Waxay doonayeen inay dadka kale Soomaaliyeed la degana shuruucda iyo nidaamka Somaliland, ma garanaysaa, inta badan dhabahooda lagu shubo. Wixii oo dhan way socdeen, si fiican bay u socdeen, maalna laguma dulminin. Waxaa bilaabmay in la yidhaahdo Ceergaabo waxay noqonaysaa sida Gaalkacyo kale. Nin kasta oo doonaya inuu Ceergaabo ka dhigo magana sida Gaalkacyo, ha ku talagalo, ha u sidqeeyo inuu hayo 60,000, 60,000 oo wiil. Ku talagal inaan biraynayno. Markaasunbay Gaalkacyo noqonaysaa, ma garanaysaayey, markaasunbay Ceergaabo noqonaysaa Gaalkacyo. 60,000 oo wiil haddaad u hayso oo ma garanaysaa kuu fuliya waa miirtan oo u sidqooba oo birta loo mariyo lagu gowraco, soo diyaariya. Annagana way naga diyaarsan yihiin. Hawshana waa hawl socota. Ceergaabana wallahi waad riyootay, bilaahi tallahi baan weligeedna noqonaynin. Waxaana u muuqataa inay Ceergaabo, ma garanaysaay, ay ka fududahay inay Gaalkacyo kala noqoto. Waxa weeyaan waxaa ka fudud iyadoo Isaaq oo dhan la waayo, ha Hargeysa oo la waaya ka fudud in Ceergaabo la waayo, Ceergaabo Gaalkacyo ka noqoto.
Waxaana kaaga dhow Ceergaaba, kaaga dhow Hargeysa, kaaga dhow inaad tidhahdo Hargeysaan qabsanaya, Gaalkacyan Ceergaaban.